Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto. Waxaan leenahay Allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qora, waa la arki doonaaye maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay dalka Masar oo dhowaan heshiis dhanka amniga iyo militariga ay wada galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeedinayay jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa ciidanka Masar ay usoo diraysa Soomaaliya ku tilmaamay mid lagula dagaalamayo Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidamada Muqdisho ay usoo dirayso Masar looga baahan yahay inay ku caawiyaan wadamada Carbeed ee ay deriska yihiin ee colaaduhu ay ka jiraan.
Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ka soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu u garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dheganulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayo Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan. Somaliland way ka adkaysi badantahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88-kii ilaa intii ka dambeysay. Ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydeeye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88-kii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Markaa dowladda Turkiga iyo Masar, maalin hore oo waraysi layga qaadaya baan iyada idhi, waana ku celinayaa: Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tiri waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradana garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60-kii oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61-kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay Allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qora, waa la arki doonaaye maanta. Waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaararkeenna ah oo laba dhinac laga eegi karo: mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya. Taas waxaynu kaga gudbi karaa sidaynu horeba uga gudbi jirray. Dal kasta iyo qaran kasta haddii qarannimadiisa iyo qabkiisa la soo fargeliyo, wixii hawla gudahooda way dhigaan, waa loo midooba. Waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Somaliland inuu u midaysan yahay difaaca qarannimada Somaliland.